La weydiiyey aad xasaas u ahayd su-aashaas oo dad fara badanna aad ay mataqaanaa u sugaayeen. Waxaa la weydiiyey Somaliland, waxaa lagu dhahay dimuqraadiyada ka jirta, amni laysku haleyn karaa ka jira, xornimaa ka jirta, balaa balaa. Waxaa la dhahay, madaxweyne, waaya idinkaa u aqoonsan laadihiin? Madaxweynaha Soomaaliya si inaba caadi ahayn oo heer caalami ah ayuu uga jawaabay. Runtiina jawaabtaasi waxay ahayd jawaab dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanceen. Madaxweynaha Soomaaliya markii la weydiiyey in Somaliland ay go'aan because of dimuqraadiyad ba ka jirta, because of waxaa ka jirta mataqaanaa nabadgelya ka jirta, because of intaasay dowlad soo ahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud iskama waalin. Wuxuu dhahay I know inay wax walba oo nabada ka jirto, dimuqraadiyad inay ka jirto, dadku inay nabad mataqaanaa ay nabad ku nool yihiin, in mataqaanaa dhaqaalahooda uu wanaagsan yahay. Sidaasoo tahay wuxuu dhahay, laakiin kama turjumayso go'itaanka Somaliland inuu yahay mataqaanaa mid intaasoo dhan ay ku imaan karto. Wuxuu dhahay adduunku waxa uu bilaabay, buu dhahay, markii hore inay isugu imaadaan, isku soo laabtaan oo mataqaanaa dowlad dowlad isugu imaado oo gobol gobol la isugu soo biiro, laakiin hadda waxaa socotuu ku leeyahay qaarad qaarad in la isugu biiro. Marka annagana kama maarmi karno, ayagana nagama maarmi karaan, mana kala go'i karno. Sababtu waxaa waaye, uu dhahay, tusaale ahaan wuxuu soo qaatay South Sudan iyo sidoo kale Sudan kale. Markii hal dowladda isku ahaayeen ciladu waa yareed oo waxaa ka jirtay hal jabhada, taas oo Koonfurta Suudaan ahayd. Laakiin markii la kala jaray Koonfurta Suudaan, waa aragtay ayagii baa qabiil qabiil isku laayay oo mataqaanaa ilaa hadda xaalkooda la xalin la'yahay oo dowlad hadda kama jirto oo mataqaanaa laysku haleyn karo. Maalinba maalinta ka dambeysa qola qola la dareereysaa. Wuxuu kaloo sheegay Waqooyiga Suudaan inay waxa aragteen oo masiiba ay ka taagan yihiin oo mataqaanaa ayagii ay qoomiyad qoomiyad iyo sidoo kale jamhad jamhad ay isku sii qabsadeen, ay rabaan inay sii kala burburaan. Wuxuu taagan yahay waddanka markii la kala jarjaro oo la jaro, ma ahan qaybta kaloo soo hartay inay nabadgelyanayso, laakiin gudaheeda ayayna kasii bilaabanaysaa. Wuxuu dhahay maanta Somaliland sidaan hadday ku jirto oo Soomaaliya saan ay dowlad isku ahaadaan, waxaa laga yaabaa inay horey usii socdaan, horumar ballaaran ay sii gaaraan. Laakiin hadda haddii la kala jaro, dhexdooda ayay ka camiranaysaa, taasoo macquul ah oo sababta waxaa waaye inta hadda waqooyi laysku dhaho already imise u kala go-an yihiin, xad Awdal State, halkan kale mataqaanaa Waqooyi Bari, kuwa kalaa soo baxaya. Gobol kastana markaas wuxuu raadinayaa, buu dhahay, inuu noqdo markaas asaga dowladda gooniya. Haddaba Xasan su-aashiisa saas ayay ahayd, si wacan ayuuna uga jawaabay, waana sax. Soomaaliya ma kala go'i karto, mana kala maarmi karto. Qof kastoo isku daya inuu kala jarana waa mid raba dadka Soomaaliyeed inay dhibaato iyo mataqaanaa ay ku dambeeyaan iyo xanuun iyo sidoo kale qabyaalad iyo sii kala gogo. Somaliland hadda gobol ahaan Puntland marka la tago wax badan mataqaanaa uma dhexeeyo. Puntland ba dimuqraadiyad ba ka jirta, sidoo kale waxaa ka jirta mataqaanaa nabadgelyo. Haddana haddii Somaliland go'do, Puntlandna waa go'ayna, Galmudugna way go'aysaa, sidoo kale Jubbaland waa go'aysaa, sidoo kale Hirshabelle go'aysa, Koonfur Galbeed ba go'aysa. Waxaas waa wax madaxweynaha Soomaaliya ka ciriirayo. Si wacan ayuu uga jawaabay, dadka Soomaaliyeedna waxay ku qanceen, xataa kuwii reer waqooyiga ah waa ay ku qanceen su-aasha sida uga jawaabay madaxweynaha. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.